Kow, laba, saddex markaad soo tirisid, lambar 9 waaye. Calaamadaas oo aa ujeedid waxaa sameynay mataqaanaa koobintaas faaruq waaye. Figta haddana u taalla figtaasaa siinaysaa.
Annagu Madalsanaan nahay, inaan wax bedelaan rabnaa, inaana taageerta rabnaa.
Saas inaa yeeshiin waa idinku rabtaa, waana ku liibanaysa.
Wabilaahi.
Kani waa xisbiga ugu xooga badan weydiisashada codka dadweynaha marka ay timaado. Waxa uu faham badan ka haystaa baahiyaha bulshada, waana xisbiga Madalsan, kaas oo maanta ololihiisa ka bilaabay isgoyska Shabeelle ilaa iyo aan soo marnay qeybo badan oo ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halkaas oo xubnaha musharaxiinta iyo sidoo kale xisbiga ay kula kulmayeen dadweyne kala duwan, islamarkaana ay u sharaxayeen muhiimadda iyo sidoo kale haddii golaha deegaanka ay ku soo baxaan xisbiga Madalsan xubnihiisa ay wax badan ka bedeli doonaan xaaladaha degmooyinka gobolka Banaadir. Socdaalka ayaa inta aan ku jirnay sidoo kale waxa aan soo gaarnay isgoyska Ceelgaabta, halkaas oo ay sidoo kale kula kulmeen dadweyne aad u fara badan oo aad u taageersan xisbiga Madalsan oo ah xisbi dhalinyaro, islamarkaana ay ku mideysan yihiin bah doonaysa isbeddel dhab ah iyo sidoo kale in dalku gaaro barwaaqo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Ujeedka socdaalka oo ahaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa guud ahaantiisa waxa ay xubnaha ku soo mareen socdaal, iyaga oo tegay goobo kala duwan sida guryaha, maqaaxiyadaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga kale ee kala duwan, goobaha fadhi ku dirarka oo ay isugu yimaadaan odayaasha, waxaana ay dhammaan u sharaxayeen muhiimadda ay leedahay haddii doorashada ay ka qayb qaataan isla markaana ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Madalsan ay heli doonaan isbeddello waaweyn oo la taaban karo.
Waxayna weydiisteen cod inaan siino, laakiin waxaan u sheegaa Soomaaliya oo dhan ama ummadda dhan ay wada maqlayso, qof walba markuu danta leeyahay inuu isjilciyo, uu yidhahdo hadaf walba waa inii samaynaynaa, iskoolaad ha ahaado, dugsiyo ha ahaado, jidadka halaysan ha ahaado, wax walba uu ballan qaadaa. Laakiinse ballanqaadkuu ballan qaaday banaan hareerkeeduu maraa dantuu leeyahay markuu gaaro. Marka ururkiina waxaan inii sheegaynaa waxba inaga hargamayno, wax walbo hiil iyo hoola diyaara inala nahay, waa inila taagannahay. Laakiinse ballantaa qaadeen cir iyo dhulba ammaano ee qaadi weysay ayaa aadana qaaday. Marka ammaanadaa qaadeen inaad fulisiin isku daya, dangaarayaal ha noqonina, dad kuraas raadiyana ha noqonina. Dadka shacabka aad gadaal wax u weydiiseene bal gadaal ha loo dayo. Waxa maanta dhibaataysan waa shacab, waxa dhulka yaalana waa shacab. Siyaasiyow, kursi haddaad ku fadhiisato dadka gadaashaa jooga fiiri.
Waxaana soo booqday xisbiga Madalsan, inaan codkeenna siinana waa isku raacsannahay.
Adigu waxaa u baahan tahay, adigu waxaad u baahan tahay qof wax kuu tara, qof wax kuu taraad u baahan tahay moo yah, qof wax kuu tara ummadda Ilaahay nabadgelyaad u baahan tahay, yah, dowladaad ka nabad gashaad u baahan tahay. Dowlad cilmi wax kusi jirto, yah, Ilaah wax kusi jira moo. Marka annagu Madalsanaan nahay, inaan wax bedelaan rabnaa, inaana taageerta waan inaana taageertaan rabnaa.
Saas inaa yeeshiin waa idinku rabtaa, waana ku liibanaysa.
Wabilaahi.
Ilaahay idinkiis waa ku liibanaysa.
Aad aa umahadsantahay. Adigana kuwa ku dhibaateeyey.
Deganahay kowdha geerishkaanaan deganahay bisha 20-keeda taan ku guulaysana Allah ka
Aamiin. Adigana kuwa ku dhibaateeyey cadaaladda la ummadda Ilaahay. Aad aa umahadsantahay.
Codkaada ayaan ku weydiisanaynaa. Waxaan rabnaa inaad noogu codeyso astaanta kursiga iyo nambar 9 adoo inaad noogu codeyso ayaan rabnaa. Soo dhawow.
Waa soo dhowahay, waa dhowahay, waana idinkugu codaynaa, waan idinkugu hambalyeynaa urur siyaasadeedka Madalsan.
Ururka Madalsan aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Run ahaantii ururka nagu soo booqday degmada Xamarjajab, khaasatan waaxda 1da May, waa soo dhoweynaa, maasha Allah.
Ururka Madalsan urur barwaaqo.
Ururka Madalsan urur barwaaqo waa soo dhoweynaa, si kal iyo laab ah, si aad iyo aad oo hufan baan u soo dhoweynayaa. Ururka waxaan dareemayaa inay un dardargelinayaan doorashada socoto, inay dardargelinayaan degmooyinka, inay un Doorashada ka socotay inay ka mid yihiin ayaan dareemayaa. Aniguna waa soo dhaweynaa. Degmadana waxaan deganahay in ka badan muddo 20 sano ah.
Marka uu soo dhammaaday ololaheena kadib, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee degmada Xamar Jajab ee ololaha laga sameynayay iyo xubnaha kale ee ka tirsan ururka Madalsan.
Anoo ah masharax oo Madalsan aan u taaganahay oo maamo Xamar Jajab ka tirsan, magacaygana ah Muslim Colow Muuse, waxaan taageersanahay ani iyo shacabkayga. Saaka waxaa soo marnay Umburtoore, Ceelgaab, ilaa dekedda, ilaa xaafadaha, ilaa degmada, meelaan marin malaha. Ku soo dhowaada Madalsan.
Golaha deegaanka musharaxan u taaganahay, shacabka Xamarjajab aana ku tashanayaa, aana ka rabaa codkayga quruxda badan, codkooda quruxda badan inay igu soo dhaweeyaan ee isiiyaan. Ololaha aan ku jirno saaka ilaa Ceelgaab, ilaa dekeda, ilaa Xamarjajab, meel walba waa istaagnay. Guddiga oo maxaa laha waanu ku wargelinay. Waxaan ka rabnaa Madalsar inaan taageeraan shacabka. Guuleysta, guulaan u rajeynayaa. Xisbiga soo bixi doona Allaha ka dhigo, insha Allah.
Xamar Jajab ku dhashtay, u taagan musharax golaha deegaanka degmada Xamar Jajab ah oo ka socda xisbiga Madalsan. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta booqasho ballaaran oo samaynay, annaga oo soo marnay geesaha degmooyinka Xamar Jajab ay ka tirsan tahay, sida Umbertori, Ceelgaab, dekadda degmada Xamar Jajab oo dhan aan ku soo wareegnay oo aan rabnay inaan ku soo baxno.
Ururka Madalsan reer Xamar Jajab mayba siinka codsadaana in isin reer Hamar Madalsan isin odaytan meel walba isin ogdan reer Xamar Jajab intaasa siinka codsadaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax degmada Xamar Jajab, waxaa maanta soo booqanay degmada Xamar Jajab. Meel kasta waxaa soo marnay Umburtooriyo, dekeda, degmada dhan, degmada dhankeeda. Waxaa leenahay, waxaa rabnaa inuu guuleysto, insha Allah.
Waxaan sameynay ololo ballaaran oo iskugu yimaadeen musharaxiinta, mas-uuliyiinta, madaxda ururka Madalsan. Ayaan maanta waxaan ka sameynay degmada Xamarjajab ololaha ujeedka iyo targetka aan ka lahayn oo ahayd in dadka deegaanka ah ee reer Xamar Jajab inaan weydiino ama aan warsanno codkeena, codkooda, si aan u gaarsiino fariinta urur siyaasadeedka Madalsan oo ahayd muhiimadda Madalsan waa mudnaansiinta muwaadinka.
Raxo meeshaan ururka Madalsan waxay ku jirtaa liiska lagu codaynaayo, lambar 9 ayay ka tahay. Lambarkaas sagaalaad qof kasta uu codaynaya Madalsan oo taageero ah urur lambar 9 ha fiiriyo, kadibna Madalsan ah kuu soo baxaya. Kadibna waxaa la rabaa meesha inta meeshaas figta ah ee adoon ka bixin oon xaggana aadin xaggana aadin, haddii inaad fig siisid, haddaad xagga u gudubtid, xagga u gudubtid, waxaa waye codkaas waa khasaara.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.